Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan ayaana waxa uu si gaara ugu dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxida lagu magacaabo Top Coffee, halkaasoo ay dhalinyaro ay ku caweynayeen xilliga uu qaraxu uu dhacayay. Maqaaxidan ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ay dhalinyaro ay ciyaar ay ku daawanayeen xilliga uu qaraxu uu ka dhacayay. Ilaa haatan ma cadda nuuca qaraxee dhacay, balse waxaa la maqlay jugta qaraxa xilli ay halkaasi dad badan ay ku sugnaayeen. Maqaayadan oo ah goob lagu caweeyo ayaana sidoo kale waxaa lagu daawanayay ciyaar xilliga uu markaasi uu qaraxu u dhacayay. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaraxa goordhow ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Bilooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay marka loo eego sanadihii hore oo ay inta badan ay ka dhacayeen qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Shalay ayay ahayd markii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu weerar uu ka dhex bilowday, xilli markaasi ay halkaasi ay weerar ay ka fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xukunsanayaal ahaa. Waxyaabaha ka soo kordha qaraxa goordhow ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.